يا رسولا للمعارف والعلوم، يا أساسا للحضارة كي تدوم. يا
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha dhammaan meel kastood kala joogtaan, maanta insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa arrin muhiim u ah najaaxa iyo guusha waxbarashada dugsiyada Qur-aanka, madaarista islaamiga iyo dhammaan tacliinta aan gacanta ku hayno. Arrintaas waxa weeye atashjiic, dhiirigelinta. Qofka bini aadanka ah Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ku abuuray inuu jecel yahay in la dhiirigeliyo. Dhiirigelintu waxay leedahay quwad la yaab leh. Qof niyad jibsanaa ayay kor usoo qaadaa, madaraso dhan ama akaademiyad dhan oo sii burburi rabtay ayay kor usoo qaadaa ama ay soo dhistaa. Qof niyad jabsanaa ayay meel fiican ka soo saartaa. Arday faashil ahaa ayay bedeshaa. Diraasaad lagu sameeyey jaamacado waaweyn oo adduunka ah waxay tilmaamayaan dhiirigelintu in ay ku leedahay qofka bini-aadanka saameyn aada iyo aada u weyn, ha weynaado ama ha yaraado. Gaar ahaan caruurta yaryarka ah saameyn ballaaran ayay ku leedahay. Qofka weyn oo sheekha ah ama hogaamiyaha ah ama madaxweynaha ah ama waalidka ah ama aqoon-yahanka ah, haddii lagu dhaho erey dhiirigelin ah, aad iyo aad buu u farxaa. Hadduu qof dadka tujiyo oo cod macaan ku tujiyo oo si qurxan u tujiyo, qof hadduu ka mid ah dadka ama qaar ka mid ay dhahaan "Jazaaka Allahu khayran, si wacan baad yeeshay," saameyn ballaaran ayay uga tegaysaa. Marka maxaad moodaa ilmihii yaryaraa een gacanta ku haynay? Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, meel walba ay kala joogaan, waxaa aada ugu yar dhaqankeenna dhiirigelinta. Qofku waxaa laga yaabaa inuu qofka kala dhiirigelin, wanaaggiisa wuu ogyahay, "Maasha Allah, waad fiican tahay" inuuna ku dhihin. Macalinka Qur-aanka dhigayo waxaa laga yaabaa ardadiisa inuu weligii erey dhiirigelina ku dhihin. Ardayga si fiican oga baxo ama casharka si wanaagsan uu oga baxo inuunan u mahadcelinin. Inta badan uu xoogga saaro inuu ciqaabo ardayga ka gaabiyey waajibkiisa. In badan oo ardada ka mid ah waxay iska nacaan tacliinta oo dhan, ayagoo aad iyo aad u dhibsado in markay khalad sameeyaan lagula xisaabtamayo oo lagu ciqaabayo, markii ay wax wanaagsan sameeyaanna qof ku dhiirigelinaya uu jirin. Sidaa awgeedna ay go'aansadeen inayba faashil noqdaan. Walaalayaal, marka waxaan u baahannahay inaan fahno quwadda ay leedahay dhiirigelinta. Waxaa laga rabaa macalinka Qur-aanka in uu dhiirigeliyo ardadiisa, in uu midka codka qurxan ku ammaano codkiisa, "Maasha Allah, hebel wuu cod fiican yahay." Weliba waxaa la sheegayaa in qofka bini-aadanka wax uunan ahayn haddii lagu ammaano uu ku dadaalo inuu waxa uu noqdo. Waxaa laga sheegaa axadul a'ima, mid ka mid a culimmada waaweyneeda Islaamka, in uu muddo dheer ay soo martay isagoo qiyaamuleylka aan tukanin. Muddadaa dheer kadib ayuu wuxuu maqlay dad bannaanka gurigiisa marayo oo odhanayo: "Hebel maxaad ka taqaanaan? Habeenkii oo dhan ma seexdo, maalinkiina waa sooman yahay, aad iyo aad buu salaatuleylka ugu dadaalaa." Habeenka ayuu wuxuu go'aansaday, waxa ay kuu malaynayaan iyo waxa Ilaahay subxana wa tacaala hortiisa aad ka tahay yeena kala duwanaanin, ku dadaal. Ilaa uu ka dhintayna kama una tegin. Macalinka marka waxaa looga baahan yahay ardadiisa inuu ammaano, cod quraxi uu ku ammaano, waxa uu jecel yahay inay gaaraan uu ku ammaano. Hebel insha Allah tacaala Qur-aanka sanadka soo socda uu dhammaynaya, bisha 12aad buu dhammaynaya, bisha toddobaad ayuu dhammaynaya. Hebel insha Allah wuxuu baranayaa alqiraa'aat, hebel wuxuu noqonayaa imaam kabiir. Heble gabadha la yidhaahdo xaafidad bay noqonaysaa insha Allah tacaala, markas weyn oo maaragtay lagu maamulo waxbarashada gabdhaha ayayna gacanta ku dhigaysaa. Ereyadaas aad ku leedahay caruurtaada ama ardaydaada aad ku leedahay oo waxa inay noqdaan aad rabtid aad usii tilmaamayso, waxay ku dhalinaysaa inay xaqiijiyaan oo ay halkaa gaaraan. Mid ka mid a macallimiintanada ayaa noo sheekeeyey maalin maalmaha ka mid ah. Waa nin sheekha ayuu ahaa oo bilqiraa'aat alcashr wuxuu ka sheekeeyey. Wuxuu yidhi: "5 jus weeye wardigayga, waxaana soo bilaabay anoo arday ah." Ayuu axadulmashaayikh oo wax noo dhigi jiray ayaa wuxuu yidhi, buu yidhi, intuu ninna soo booqday zaa'ir ah oo aad iyo aad aan u xushmaynaynay, ayaa wuxuu ku yidhi, buu yidhi, hebel oo ardadiisa ninkan sheekha ah weeye, hebel 5 jus ay weeye wardigiisa, hebel waa mutqinun lilqur'aani alkariim.
Marka markaasna 5 jus ma gaarsiisnayn buu yidhi, laakiin sheekha ma garanayuu yidhi, ma insha Allah buu hoos ka yidhi, Allahu aclam siduu yidhi. Marka markii waxaa igu dhalatay buu yidhi, ninkaas sheekha ee qaariga ah wuuna soo booqan doonaa markaa marka ku xigto. Marka waxaa dhacaysa marka inuu iweydiiyo su'aalo, su'aalo ayuuna iweydiin doonaa, maxaa yeelay ninka 5 jus uu yahay wardigiisa waa mutqin lilqur'aan, marka su'aalo ayuu ku weydiin doonaa ayaan isiri yidhi. Markaasaan waxaan bilaabay buu yidhi 5 jus inay noqoto wardigayga oo marnaba aana ka tegin, ilaa yowmina haadaana kama tegin ayuu leeyahay. Marka dhiirigelinta walaalayaal saameyn weyn ayay qalbiga carruurta ooga tagtaa. Waxaa ka soo horjeedo ixbaadka oo ah cunuga in la niyad jabiyo, weligaa wax ma baranaysid, damiin baa tahay, waxba ma fahmaysid iyo ereyada la midka ah oo macallimiinta iyo waalidiinta intaba caado u noqotay inay dhahaan damiin aan waxba baranaynin baa tahay. Waxaa jiri jirtay waayadii hore Soomaaliya iyo deegaanada Soomaalidu ay degaan, gaar ahaan miyiga iyo tuulooyinka yaryar, ardayga damiinka ah ama maskaxdiisa fahankiisa uu yaryahay waxaa lagu dhihi jiray damiin dabshid. Habeenka dabka la shito ee looxda lagu akhristo ayaa waxaa la dhihi jiray damiinka midka ahow qoryaha soo gur, qoryaha ayuu soo gurayaa, dabkaa lagu shidanaya, damiin dabshid ah weeye ayaa la odhan jiray. Marka ardaygaas xifdigiisa uu yara liito, ma haboono in lagu dhaho damiin baa tahay, ma haboono in la niyad jabiyo, ee waxaa la rabaa in loo isticmaalo qaabab kala duwan oo kor loo soo qaado. Waxaa la sheegaa qiso la yaab leh oo arday faashil ahaa oo aad iyo aad u dambeeyey mustawihiisa u bedeshay nin dhakhtar oo caan ah oo saameyn leh. Qisadan waxay leedahay, waxaa jiri jiray arday ardada ka mid ah oo mustawihiisu aad oga hooseeya saaxiibadii, dharkiisu waa wasaqaysan yihiin, ma soo labisto, isma habeeyo, waxbarashada kuma dadaalo, su'aalaha ma daneeyo, waajibaadka iyo shaqada loo diray kama soo shaqeeyo, nin waxbarashada u soo jeedaba ma ahan. Marka ardaygii waxaa la yidhi macalimad macalimaadka ka mid ah ayaa waxay ku baraarugtay ardaygaas xaaladiisa. Ardada dhan bay waxay ka dalbatay keligiis si uunu isugu malaynin inay qisada noloshooda ay qoraan. Waxay qoreen ardadii oo dhan qisada noloshooda. Mid walba wuxuu soo bilaabay xilligaasaan dhashay, fasalkaasaan galay, waxaan keeni jiray kaalmahaas ilaa halkaa iyo halkaa aan ka gaaray. Wiilkii wuxuu qoray qisadiisa. Waxaa la yaab lahayd in ardaygu uu yidhi inuu ahaa kaalinta koobaad uu ahaan jiray markuu ahaa fasalka koobaad, fasalka labaad, fasalka saddexaad, fasalka afraad laga bilaabana uu uun hoos u dhacay. Ardaygii ayay bilowday inay la fadhiisato oy la sheekaysato. Markaasuu u sheekeeyey oo ku yidhi sanadkaas afraad markaan soo galay ayay hooyaday geeriyootay, aabbahayna nin xun ayuu ahaa. Dalka Maraykanka ayay qisada ka dhacday. Aabbahayna nin xun ayuu ahaa, ima daryeelin, sidaa awgeed baa noloshii oo dhan nacay, waxaana go'aansaday noloshoo dhanba inaan isaga dhex baxo. Marka imtixaanaadka iyo casharada meesha ka socda midnaba ima saameynin, wax dan ahna kama lahayn. Macalimadii waxay isku dayday inay ardaygii soo kabto, qalbigiisa kor usoo kabto, hooyadiis booskii uu dareemayay ay u gasho oo aad iyo aad ay u soo dhaweyso. Ilaa siday u waday ardaygii uu noqday sanad gudihiis ardayga ugu horeeya fasalka, oo hal mar iskuulkii oo dhan ay yaabeen, ma ardaygii faashilka ah ee maadooyinka dhan ku dhici jiray ee iskuulka maamulkiisu ay intaasoo mar ka shireen waxay ka yeeli lahaayeen ayaa hadda sidaa noqday. Aad iyo aad bay oola tacajabeen. Ardaygii noocaa ahaa wuxuu noqday mid ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee dalka Maraykanka caanka ka ah ee ku takhasustay cudurka la yidhaahdo kansarka, oo isbitaalkiisa iyo meesha uu fadhiisto saf dadka ugu jiraan oy soo raadsanayaan. Walaalayaal, marka dhiirigelintu waxay ka samaysaa ardayga wax kale oona la filaynin. Qofka bini'aadanka oo liito ayay kor usoo qaadaa, qofka fiicanna way sii dhiirigelisaa. Macalinka waxaa laga rabaa ardadiis inuu dhiirigeliyo, inuu jecel yahay inuu sheego, wallaahi hebelow waan ku jecelahay. Nebigu wuu dhiirigelin jiray asxaabtiisa, wallaahi innii la uxibuk ayuu ku dhihi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu wuxuu ku dhiirigelin jiray saxaabadiisa, nicma arajulu Cabdullah low qaama min alleyl. In aad sheegtid ardayga ceebihiisa adoo sheegin, aad sheegtid meelaha samaantiisa ah oo tiraahdid hebel wuxuu ku fiican yahay kaas iyo kaas iyo kaas, insha Allah waxaan kaa rabaa inta kaa dhiman inaad ku dadaashid. Ardaygaas dhiirigelin ayuu dareemayaa inaad jeceshahay inaad u sheegtid, in meesha aad ka filaysa aad u sheegtid. Nin ka mid a mashaayikhda ayaa wuxuu nooga sheekeeyey qiso dhex martay isaga iyo mid ka mid a macallimiintiisa markuu qur-aanka dhiganayay. Wuxuu yidhi anoo arday ahoo qur-aanka dhiganayo ayaa waxaa iduufsaday qaar ka mid ah ardayda saaqidiinta ah.
Markay iduufsadeen kadib, macallinkayga ayaa meel waddaa igu arkay. "Hebelow, maxaa ku raaciyey hebel iyo hebel? Waxaa tahayd nin cod qurxan, waxaad ahayd ardayga aan ugu jeclahay oon rabo inuu nin qaari ah noqdo oo tartanada waaweyn aan u dirsado. Maxaad u raacday hebel iyo hebel?" Runtii wuxuu yidhi, arrintiibaa i saamaysay, markiina waan isbedelay, waxaana go'aan ku gaaray inaan gooyo saaxiibaday oo dhan. Marka isbarbar dhig hadduu macallinkaa markuu la kulmo ardaygaa uu canaanan lahaa ama uu erey xun ku dhihi lahaa, iyo hadduu iyo marka uu ku yidhi ereygaa dhiirigelinta ah, "Ardadayda midkaan ugu jecelahay ayaad ahayd, midka ugu cod qurxan ayaad ahayd, maxaa kugu dhacay hebelow? Meel fiican baan kaa filayay." Walaalayaal, haddaan soo ururino, dhiirigelintu waxay ku leedahay ardayga, gaar ahaan caruurta yaryarka ah ama ardada yaryarka ah, saameyn aad iyo aad u ballaaran. Macalinka waxaa la rabaa inuu noqdo macalin furfuran, ardaygiisi dhiirigelin karo, ardayga fiicanna ku dhiirigeliyo fiicnaanta oo inuu sii wado, ardayga waxyaabaha qaar ku xunna uu u sheega meelaha uu ku fiican yahay, meelaha uu ku xun yahay inuu yidhahdo kor isaga soo qaad. Ardayga inaad ku tiraahdeed meel heblan kaa filayaa, filashadaas uu filanayo inaad halkaa ka filayso awgeed ayaa waxay ku xambaaraysaa meel sare inuu gaaro. Culummo waaweyn oo culummada islaamka ka mid ah ayaa sidaa la socotaan waxay isku bedeleen oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku guuleeyey erey oo sheekhiisa uu ku yidhi maalin maalmaha ka mid ah. Dhammaantaya waan xusuusanaa macallimiintayada iyo mashaaikhdayada ereyo ayna dhaheen oo saameyn weyn nagu yeeshay. Ilmaha yarka ahi wuxuu jecel yahay aabbihii ama hooyadii ama qofka ka weyn ama macallinkiisa ereyga dhiirigelinta leh ee uu ku yidhaahdo, weligiina ma hilmaamayo. In aan ku dadaalno inaan ilmaha dhiirigelino, in aan ku dadaalno in aan iska ilaalino inaan ilmaha aan niyad jebino oo erey niyad jebin ah lagu yidhaahdo. Intaas ayaan isku dardaarmaynaa dhammaanteen. Macallimiinta qur-aanka si gaar ah ee dugsiyada hayo waa inay niyada ku hayaan arrintaas, maxaa yeelay dugsiga qur-aanka waa meelaha ugu dhibka badan ee tacliinta ayuu ka mid yahay. Ardayga iyo macallinka maanta dhan waxay isku haystaan cashar la xifdinayo, mid la muraajacaynayo iyo howlo badan baa u yaalla iyo shaqooyin badan. Ilahi subxana watacaala ajar badan ha ka siiyo. Marka waxay u baahan yihiin inay tashjiica ay ku daraan oo ay dhiirigeliyaan. Jazaakum Allahu khayran. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena maanta. Hada wasali allahuma cala sayidina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi.
يا رسولا للمعارف والعلوم، يا.